Madaarka caasimadda Hargeysa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku tallaabsanayay horumar baaxad leh, kaas oo dhinac walba leh, waxaana uu madaarku marba marka ka dambeysa uu soo marayay marxalado kala duwan. Madaarkan ayaa waxaa markii ugu horreysay Hargeysa ka sameeyey guumaystihii Ingiriiska sanadkii 1958-dii, waxaana marba marka ka dambeysa uu madaarku marayay marxalado kala duwan. Madaarku waxa uu isbeddelkii ugu weynaa uu sameeyey 10kii sanne ee ugu dambeeyey, isaga oo noqday mid la jaan qaada oo quudiya madarada caalamiga ah ee dalalka Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabtaba. Madaarka Hargeysa ayaa sidoo kale astaan u noqday in ammaankiisa laysku hadlayn karo laguna soo hiran karo, taas oo sabab u noqotay in ay duulimaadyo joogto ah ay ka bilaabaan diyaarado caalami ah oo ay ka mid yihiin Ethiopian Airline, Jabuuti Airline, Air Carabiya, Fly Dubai, Daallo, Ocean Airline iyo diyaarado kale. Wakhtigan hadda lagu jiro oo ah wakhtigii xagaaga, waxa uu madaarku yahay mid aad u mashquulsan, islamarkaana ay isku soo beegmeen dadkii xilligan dalka ku soo guriyo noqonayay iyo dadkii u baxayay gudashada waajibaadka xajka. Balse mashquulkaasi ma aha mid madaarka laga dareemayo, waxaana markaad u fiirsato hanaanka ay shaqadu uga socoto madaarku uu u muuqdaa mid qaadi kara mashquul ka badan kan hadda uu ku jiro. Maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Xuseen Jaamac oo waraysi aan la yeelanay waxa uu noo xaqiijiyey in sanadkan madaarka ay ka soo degeen qurbajoogii abid ugu badnaa, sidoo kale ay ka dhoofeen xajaajtii ugu badneed.
Oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2019-kii oo Salaaso ah, waxaan doonayaa inaan warbixin yar ka bixiyo qaabka uu madaarku u shaqaynayo iyo howlaha shaqadiisu sidaa ay tahay. Waxaa maanta oo maalintii labaad ee xujaajta ah bilaabmay oo saddex shirkadood baa mar keliya ta iskugu yimi 4tii habeennimo oo koontarada loo furay oo madaarkuna furnaa. Afartaa diyaaradood, saddexdaa diyaaradood waxay kala ahaayeen Fly Dubai oo qaadaysa xujaajtii ugu faraha badnayd maanta oo 150 qof ah, iyo Alcarabiya oo iyaduna qaadaysa 167 qaadaysa, iyo Daallo Airline oo iyaduna qaadaysa 126 xujaaja. Waxa aan doonaynaa inaan si habsamiya oo iyo faahfaahsan oo wanaagsan ugu shaqayno dadka xujaajta ah. Dadka xujaajtii waxa ay yihiin dadkii waddanka Somaliland ee gaar ahaan ee u badnaa caasimadda ayay ka baxayaan maanta. Waxaana weeye aan doonaynaa inaan ka warramo qaabka adeega iyo nidaamka loogu shaqaynayo. Waxaanu heegan u nahay oo diyaar u nahay qaabkii ugu wanaagsanaa ee ay ugu habboonaa inaan ugu shaqayno, hadday security tahay, hadday service tahay, hadday koontarada tahay shirkadaha Nasho ay ugu adeegayaan. Waxaa madaarka ka howlgala hay'ado fara badan oo ay ka mid yihiin sida Nasha iyo immigrationkii iyo maaliyaddii iyo blacekii. Intuba waxa ay heegan u yihiin inay u adeegaan dadka passengerka ah ee ka dhoofaya garoonka Cigaal International Airport. Waxa aan doonaynaa iyada oo xujaajtii ay sidaa u bilaabantay oo flightkii ugu horreeyana ay qaaday diyaaradda Daallo Airline oo si toosa u geynaysay iyaduna Jidda. Waxa aan doonaynaa inaan ummadda Somaliland iyo caalamkaba u sheegno qaabka uu nidaamka iyo systemka uu madaarka u shaqeynayo. Bilaha June iyo July waa marka uu ugu mashquulka badan yahay madaarka caasimadda International Airport. Dadkaasi waxaa laga yaabaa sanadba sanadka ka dambeeya in passengerku uu sii kordho. Waxaana sanadkan aanu filaynaa oo yimi dadkii ugu faraha badnaa ee soo booqanayay Somaliland. Marka waxaan doonaynaa dadkaasi aan ugu talagalnay adeeg fiican baan ugu talagalnay, nidaam fiican baan ugu talagalnay. Waxaanu samaynay hay'adaha ka howlgala madaarka caasimadda ee Hargeysa. Waxaan ugu talagalnay shaqaale fara badan baa ka howlgala iyo hay'ado badan baa ka howlgala. Hay'adahaas waxa aanu soo iskugu nimi inaanu shaqaalihii ka howlgalayay, haddii immigration noqoto, hadday naasho noqoto, hadday maaliyadda noqoto, hadday bilays noqoto, intuba inay heegan wada galaan. Heegankaa ay gelayaanna waxa weeye qofka imanaya ee soo degaya waa qof aada u daalan, waa qof aada u tabcaana oo jid dheer soo maray, ugu yaraan 8 saacadood iyo 9 saacadood ayuu soo socday. Wuxuu u baahan yahay adeeg nidaam iyo adeeg fiican oo loo qabto u baahan yahay. Waxaan ugu talagalay shaqaalihii in intaa lagu jiro xagaaga inaan wax shaqaale ah oo la fasaxaya aanu jirin, sababaha dadkaa imanaya ee imanaya daraaddood.
In loogu adeego nidaam fiican iyo adeeg fiican loogu adeego. Waxaan ugu talagalay qofka imanaya ee soo degaya in immigrationka uu ku jiro 3 minid wax ka yar ayaan ugu talagalay inuu ku jiro, kuna dhammaysan karo 15 minid gudahood ilaa intuu qaadanayo shandadiisa oo uu ku baxayo, uu ku tegi karo, madaarka kaga baxayo. Nidaamkaasaan ugu talagalnay. Waxaa maanta oo Salaasa aan u shaqaynay saddex diyaaradood baa 4tii habeennimo wada bilaabmay. Saddexdaa diyaaradood waxa ay tegayeen, waxay qaadayeen xujaaj bay qaadayeen. Waxaan ugu talagalnay inaynu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ugu shaqayno, hadday securitygii tahay, hadday servicekii tahay, hadday nidaamkii kale ee koontarada ee loogu shaqaynayay ee shirkadahaas airlinesku ay ugu shaqaynayeen ay tahay. Waxaan doonaynaa haddaanu nahay madaarka Cigaal International Airport inaanu u adeegno ummaddaas. Waxaana sanadkana weliba waa sanadkii ugu badnaaya ee xujaajta ay ka baxaan garoonka Cigaal International Airport. Waxaana qaadi doona diyaaradaha Fly Dubai, Ethiopian Airline, Daallo iyo Alcarabiya. Intaas way qaadayaan oo iyaguna u adeegi doona, iyo weliba shirkadda Ocean Airline la yidhaha. Intaas way qaadayaan, waana u shaqaynayaan, waana diyaarado international oo caalami ah oo si toosana u wada geyn doona meeshii loogu talagalay ee xujaajtu ay ka adeeganayeen, xashkooda ay u tegayeen. Waxaanu doonaynaa haddii aanu nahay garoonka Cigaal International Airport inaanu nidaam fiican iyo habsami iyo kala dambeyn iyo nidaam fiican u nimaadno, hadday security-ga tahay iyo hadday service-ka tahayba.
Dhinaca kale, maamulaha madaarka Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay uu shaaciyey in dhowaan madaarka Hargeysa ay duulimaadyo caalami ah ka bilaabi doonaan diyaaradaha Turkish Airlines iyo Kenya Airways.
Garoonku maanta waxaa ka baxaya diyaarado international caalamiya ayaa ka baxa. Awalna waxaa diyaarado local ka bixi jiray oo waddankeena ka bixi jiray. Waxaa iman doona imika Kenya Airways baa iman doonta imika dhowaan, waxaa iman doonta Turkey baa iman doonta. Waxaynu doonaynaa inaynu garoonkeenna hab ka dhigno.
Maamulaha ayaa geesta kale dul istaagay waxqabad cusub oo ay madaarka ku soo kordhiyeen muddo kooban.
Taxiway ayaynu soo kordhinay. Taxiwayga aynu soo kordhinay waxa weeye garoonkan waxaa la dhisay 1958-dii baa la dhisay. Wuxuu lahaa hal taxiway buu lahaa. Halkaa taxiway waxaanu maanta ku soo kordhinay oo dowladdan madax uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi uu ku soo kordhiyey taxiway cusub oo aynu ugu talagalnay haddii ay diyaaraduhu meelo ay isku dhaafaan. Awal waxaanu lahayn hal taxiway oo keliyaata oo ay diyaaraduhu isa sugi jireen oo inta ay diyaaradda kale soo degayso. Maanta iyada oo diyaaraddii kale soo degtay bay diyaaraddii kalena weydaaranaysa, ay ka baxaysaa garoonka. Waxaanu garoonkeenna uu nidaamkiisu waxa weeye waa nidaamkaa horta sida fiican ee quruxda badan loo shaqaynaya.
Dhinacooda waxaa shaqada adag ee madaarka ka socota kelmado kooban ka yidhi mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Naasha ee ka shaqeysa adeegyada madaarka Hargeysa iyo maamulaha kastamka madaarka.
Anigu waxaan ahay maamulaha shirkadda Naasha ee fidisa adeegyada gaarka ah ee shirkadaha diyaaradaha. Anigu magaca shirkadda ku hadlaya iyo magaca madaarka Cigaal International Airport oo u igmaday maamulaha madaarka Maxamed Xuseen, halkan waxaan jeclahay inaan idinla socodsiiyo ama aan ka warramo qaabka aanu shirkadahaan ugu adeegno rakaabada ka soo degaya garoonkeenan Cigaal ee caalamiga ah iyo kuwa ka dhoofayaba. Shirkaddu waxay qabataa oo dee howl fududeyn ka sameysaa rakaabka dhoofaya laga soo bilaabo albaabka laga soo galo madaarka ilaa laga gaadhayo albaabka diyaaradda rakaabku markay fuulayaan.
Anigu waxaan ahay maamulaha madaarka Cigaal International Airport, wasaaradda maaliyadda, waaxda kastamada. Marka hore waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee madaarka Cigaal International ka howlgala, kuwaasoo hadiya habeen heegan ugu jira sidii ay dalkooda iyo madaarkooda ay uga shaqeyn lahaayeen. Waxaa kalean mahad ballaadhan soo jeedinayaa dadka visitorska iyo qurbajoogga wadanka ku soo laabta oo faa'iido weyn qarankan u leh, hadday tahay dhinaca dakhliga iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha.
Ugu dambeyn waxaa ka mahadnaqay adeegyada fiican ee madaarka Hargeysa qaar ka mid a xujaajtii saaka ka dhooftay madaarka, waxaana ay ka marakaceen sida habsamida leh iyo adeegyada fiican ay kala kulmeen madaarka muddadii ay ku sugnaayeen.
Xaqiiqatan maanta xujaaj fara badan ayaa ka baxaya madaarka, ilaa iyo afar flight ayaa ka baxaya.
Madaarka oo alxamdulilah si wanaagsan loogu khidmeeyey oo loogu adeegay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa inoo fudaydiyey, marka labaadna maamulka madaarka iyo maamulada markaa waxa weeye diyaaradaha adeegga wanaagsan ay xujaajta u qabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Cabdiraxiin Mooli Ismaaciil, warbaahinta Ilays News, magaalada Hargeysa.